Ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan sida militariga, booliiska iyo nabad sugidda ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Inta uu howlgalka socday ayaa goobaha qaar waxaa ciidamada dowladda ay dagaal adag kula galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, ayaa sheegay in howlgalka ujeedkiisu uu ahaa sugidda amniga doorashada, islamarkaana ay ka fuliyeen tuulooyin dhowr ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaal xooggan ay la galeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku gaarsiiyeen khasaare xooggan, sidoo kalena ay kala wareegeen tuulooyin dhowr ah. Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashada golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay aad loo adkeynayay amniga degmada Garbaharey.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.